Wacanoo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khasaarihii ugu xoogganaa kooxda Al-Shabaab oo uu ka soo gaaray dagaalkii shalay, dhimashada in ka badan 100 dagaalyahan oo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi laga soo warinayo, weerar madaafiica loo adeegsaday oo lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad, xildhibaano ka falceliyey khasaarihii cuslaa ee shalay la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka iyo ATMIS oo furaya xarumo lagu hagi doono duulaanka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade, waxaan ka codsanaya inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkaygana like dhahdo, aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Xogo cusub ayaa laga helayaa khasaaraha kooxda Al-Shabaab ay kala kulmeen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka ee macawiisleydu ku leeyihiin ee loo yaqaano Jicibow oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in ciidanka qaranka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ay hareereeyeen maleeshiyaadkii ku sugnaa goob webiga jiinkiisa ah, kuwaasi oo doonayeen inay ka tallaabaana lagu laayay. Maxamed Shiine oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta degmada Buuloburde ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhowaad 100 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, halka qaar kalena ay isi soo dhiibeen, halka intii hartayna ay ciidanku hareereeyeen. Warbaahinta dowladda ayaana khasaaraha Al-Shabaab halkaasi ee ku gaaray ku sheegay in ka badan 200 oo qof oo maleeshiyaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa damacoodu ahaa inay kala gooyaan labada magaalo ee ah Beledweyn iyo sidoo kaleete Buulo Burde, sida ay xog ku bixiyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Siday wararku sheegayaan, maamulka deegaanka ayaa ka war helay in Al-Shabaab badan oo doomo wata ay halkaasi ee soo saldhigteen, waxaana durbaba halkaasi u ruqaansaday ciidamada xoogga oo kaashanaya macawiisleyda. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale gurmad xoojin ah u diray halkaasi, kuwaasi oo kooxda hareereeyey deegaanka Jicibow. Kadibna dagaalkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaalkan oo shalay subax bilaabmay ayaa soo gaaray ilaa iyo maqribkii xalay, waxaana la sheegayaa in cagta la mariyey kooxdii soo weerartay halkaasi. Al-Shabaab ayaana waxaa halkaasi ku gaaray khasaarihii ugu weynaa, isagoo noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa oo ay hal goob ee ku gaara, waxaana kooxda Al-Shabaab ah ay doonayeen inay gacan ku-haynta deegaano badan ay kala wareegaan ciidamada dowladda. Deegaankan ayaana ku beegan deegaanka iyo Sooman oo dhowaantan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wixii war ay ku soo kordha dagaalkan ka soconaya deegaano hoos taga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyadeenna iyo sidoo kaleeto wararkeena xiga. Dhanka kaleetana, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saldhigga madaafiicda lagu weeraray oo ku yaala xaafadda Xaawataako, gaar ahaan aagga warshadii hore ee dharka Balcad, ayaa lasoo sheegayaa in lagu soo tuuray in ka badan shan madfac, kuwaasi oo ku dhacay gudaha xerada iyo agagaarkeeda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ATMIS dhankooda ay madaafiica kaga jawaabeen weerarka. Madaafiicda ayaana lagu soo qaaday xerada ay leeyihiin ciidamadaasi, waxaana weli la helin khasaaraha madaafiicdaasi ka soo gaaray, walow dad rayida ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana weli ka hadlin weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS.
Waxaana jirtay in dhowr jeer oo hore sidaan oo kale madaafiic loogu weeraray saldhiggaasi. Degmada Balcad iyo deegaano hoostaga oo ay Basre ka mid tahay waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, walow ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye, kadibna ay dib uga soo baxeen. Dhanka kaleetana, ciidamadii ugu faraha badnaa ee xoogga dalka ayaa ka ambabaxaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si iskooda isku abaabulayo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay in howlgallada ugu horeeya ay ka bilaabmi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin ee kala duwan oo iyaguna ka hadlay goobta ay ka ambabaxeen ciidamadan ayaa sheegay in aysan keliya ku hakan doonin gobollada Shabeellada Dhexe, balse ay sii wadi doonaan howlgalka ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug. Sidoo kale ciidamada ayaa ka mid ah kuwa kacdoonka shacabka, waxaana ay isku sii abaabulayaan deegaanka loo yaqaano Cadale oo horey ciidamo kala duwan loo geynayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la leeyahay weeraradii ugu xoogganaa ayaa lagu qaadi doonaa kooxda Al-Shabaab oo inta badan gacan ku-haynta ee gobolka Shabeellada Dhexe haysta. Waxaana ciidamadan ee u badan yihiin kuwo laga soo kala xulay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, Gorgor iyo Harmacad, iyo sidoo kaleeta ciidamada ee deegaanka. Dhanka kaleetana, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaano hore oo reer Hiiraan ayaa ka falceliyey khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Jicibow oo 30 kilomitir u jira degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa khasaaraha Al-Shabaab ku sheegtay 200 oo dhimasho, halka guddoomiyaha degmada Buuloburde uu sheegay in 100 lagu dilay. Cabdulaahi Goodax Barre oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda guusha weyn ay ka gaareen deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Buulobarde. Mujrimiinta oo in ka badan 500 oo nin kusoo weeraray deegaanka Jicibow ayaa jab xooggan loo geystay, qaarna waa la dilay, qaarna dhaawac ayaa lagu qabtay, iyo qaar buur dusheeda go'doon ku ah oo lagu hareereysan yahay ayay noqdeen," ayuu yidhi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in ujeedka Shabaabka uu yahay inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada, balse ay ku hungoobeen. Waxaana uu qorshahoodu ahaa inay cagta mariyaan saldhigga ciidamada ee wadajirka ah, balse si la yaqaan ayay ciidanku ee sutida ugu qabteen kooxda weerarka soo qaaday. Dhegta ayaana dhiigga loo daray, loogamana hari doono ee waa la dabagelaya, ayuu yidhi. Waxaana galeen dhulbeereed keyn ah oo sii sahansadeen. Taliyaasha ciidamada waxay amreen in la go'doomiyo keliya si aanay fursad ugu helin inay ka tallaabaan dhanka galbeedkana ay aadaan. Kooxdu waxa ay dan u aragtay in la isku habeensado, kadibna ay helaan dooman ay ku gudbaan kuna qaataan dhaawaca iyo meydadka, ayuu yidhi, kuwaasi oo soo gaaray aadna u baaxad weyn, ayuu yidhi xildhibaan Macalimow. Macalimow ayaa yidhi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay usoo gurmadeen deegaankaasi sidii ay kooxdan uga saari lahaayeen, waxaana ayagana usoo gurmaday ciidamo fara badan, kuwaasi oo fadhiyey aagaga iyo Sooman iyo sidoo kale qaar ka yimid Halgan, kuwaasi oo kusoo baxay howlgal aanan la garan karin. Ayayna ciidamada amara ka helaya taliska xoogga dalka waxa ay la beegsadeen haraadigii ciidamadii go'doonsanaa. Haddii Shabaab xero inta ay soo weeraraan gaadmo ah ay kusoo qaadaan ay cagta marin jireen, hadda waxaa yimid kuwo isku kalsoon oo dhiiranaan qaba oo hubkoodana ku xisaabtamaya, ayuu yidhi. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey, daawadayaalaha, barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto warar xaqiiqda ku salaysan.